Waa sheegidda ama ku hadlidda hadal aan sax ahayn, taasoo sababi karta waxyaabo xunxun. Beentu waa wax xun, waana mid ka mid ah waxyaabaha mushkiladaha ka dhex dhaliya carruurta iyo waalidkooda.
Mararka qaar carruurta ayaa codsada in ay been sheegaan. Xaaladaas markii ay ku jiraan, sidee uga bixi lahaayeen? Waxaa si wanaagsan, carruur in aan run codsano halka aan been ka sheegi lahayn.
Caruur, beenta waxaa mar walba ka fiican runta oo wax walba noo hagaagi karaan. Balanteen waa in aan ka hadalnaa runta xaalad walba.
Dhibaatooyinka ay leedahay beenta waxaa ka mid ah: qofka waxa ay ka dhigtaa mid aan dadka dhexdooda sumcad iyo aaminaad midna aan ku lahayn, xitaa haddii uu mar kale run sheego. Qalbiga waa ay dishaa oo waxay ka dhigtaa mid aan kala sooci karin runta iyo beenta. Waxaa yaraada in lagu kalsoonaado ama la aamino qofka beenta sheega. Beenta ma lahan xal dheer oo wanaagsan.
Waxaa soo arooray aayado Quraan iyo axaadiis kuwaas oo reebaya beenta. Sidoo kale beentu waxay ka mid tahay tilmaamaha ugu xun ee qofku sifoobo.